Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, wararkii ugu xiisaha badnaa iyo maanta. Dowladda Canada ayaa bishii Juulaay 31-kii 2025 ku dhawaaqday in ay u aqoonsanayso Falastiin dowlad madax bannaan, iyadoo raacday tallaabooyin la mid ah oo ay qaadeen Ingiriiska iyo Faransiiska. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in Faransiiska uu si rasmi ah u aqoonsan doono Falastiin bishii Sebtembar, asaga oo noqonayo wadankii ugu horeeyey ee G7 ee qaada tallaabadan. Tallaabooyinkan ayaa qayb ka ah dadaalada caalamiga ah ee lagu taageerayo xalka labada dowladood ee xiisada Israa'iil iyo Falastiin. Waxaa kale oo la sheegay in Xamaas ay ogolaatay inay sii daayaan afar qof oo la heestayaal ah oo ay ku jiraan dumar, askar iyo rayid, taas oo qayb ka ah heshiis xabajoojin ah oo ka socda Gaza. Si kastaba ha ahaatee, Israa'iil ayaa sheegtay in qof ka mid ah laheystayaasha oo ahaa sarkaal muhiim ah uu ka mid ahaa mas'uuliyiinta weeraradii 7-dii Oktoobar 2023 ee koonfurta Israa'iil, kuwaas oo sababeeyey dhimashada 1200 qof iyo afduubka 250 kale. Caalamku wuxuu weli ku adkaysanayaa in gargaarka loo fidiyo dadka Gaza, iyadoo Xuuthiyiinta Yemen oo ay Iiraan taageerto ay ku dhawaaqeen inay dib u bilaabi doonaan weerarada ka dhanka ah maraakiibta Israa'iil haddii gargaarka aan la sii dayn. Tallaabooyinkan aqoonsiga ah ayaa wax laga beddelay xiriirka siyaasadeed ee gobolka, waxaana la filayaa inay sii kordhiyaan cadaadiska lagu saarayo Israa'iil si loo furo waddooyinka gargaarka. Sidoo kale, cudurka dacuunka ayaa ka dilaacay gobolka waqooyiga Darfuur ee Suudaan. Dagaalka ka socda Suudaan, gaar ahaan u dhexeeya ciidamada militariga iyo kooxda RSF, ayaa sii adkeeyey helitaanka gargaarka, iyadoo kolonyada caawinta ay la kulmayaan caqabado badan sida jidadka xiran iyo ammaan daro. Waqooyiga Darfuur waxaa ku nool 2 milyan oo qof oo barakacayaal ah, kuwaasoo intooda badan aan helin biyo nadiif ah ama adeegyo caafimaad. UNICEF ayaa sheegtay in carruurta ay yihiin kuwa ugu badan ee ay saamaysay cudurka, iyadoo nafaqadarrada ay sii kordhiso halista dhimashada. Hay-adaha caawinta ayaa ugu baqaya dowladaha caalamka inay hoos dhigaan maalgelinta gargaarka, iyadoo la filayo in cudurka daacuunka uu ku faafo gobollada kale ee Suudaan haddii aan tallaabo deg deg ah la qaadin. Soomaaliya oo daris la ah Suudaan waxay ka walaacsan tahay xaaladda, maadaama barakaca iyo cudurrada faafa ay saameyn ku yeelan karaan gobolka oo dhan. Sidoo kale, Maraykanka, xildhibaano ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ee gobolka Texas ayaa bishii Agost 3-da 2025 u baxsaday gobollada Illinois iyo New York si ay u joojiyaan kooramka looga baahan yahay in lagu meelmariyo qorshe dib u qaybin oo loogu talagalay inuu faa'iido u yeesho xisbiga Jamhuuriga. Qorshahan oo uu taageeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu doonayay inuu xisbiga Jamhuuriga siiyo shan kursi oo dheeraad ah oo ka tirsan Koongareska Maraykanka. Xildhibaanada Dimuqraadiga oo ka soo horjeeda qorshaha oo ay sheegaan inuu yahay mid cadaalad daro ah ayaa sheegay inay ka maqnaan doonaan Texas ugu yaraan 2 toddobaad. Guddoomiyaha golaha wakiilada Texas ayaa soo saaray amaro qabasho madaniga ah si loogu soo celiyo xildhibaanada, laakiin tallaabadan ayaa keentay dood ballaaran oo ku saabsan dimuqraadiyadda iyo xuquuqda codbixinta. Mudaaharaadyada noocan ah waxay leeyihiin taariikh dheer oo Maraykanka ah, laakiin guuldarrada ayaa ku dhacday dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, sida warbixino ka soo baxay Agoost 4-ta 2025-ta ay sheegeen. Xildhibaanka Dimuqraadiga ee Texas Jolanda Jones ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay mid lagu difaacayo xuquuqda codbixiyayaasha, gaar ahaan kuwa laga tirada badan yahay. Soomaaliya oo iyaduna la kulantay xiisado siyaasadeed oo la mid ah waxay danaynaysaa arrintan, maadaama ay muujinayso dhibka ka dhalan kara qaybsanaanta siyaasadeed iyo iskudayga lagu xakameynayo awoodda.
Ma doonaysaa in waalidka oo dhintay ama sariiryaala lagaaga soo cumreeyo inta ka dhima bisha Muxaram oo ka mid ah bilaha xurmada leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. Wixii faahfaahinna la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqdo.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaga muuqda. Mahadsanid.
Markaska barashada Qur-aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhamaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wixii faahfaahin kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta Qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta Qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta Qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, mana ay ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyataysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Haddii baad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Aliqra Qur'aan Online oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool, iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu Qur-aanka uu ku barto uu ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Aliqra Qur'aan Online.
Markaska barashada Qur-aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhamaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.